إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 7deedii 2017-ka, waxaan bilaabi doonaa kitaabkii aan u ballansanayn, Al-Usuul min Cilmi Alusuul, ee uu alifay Asheikh Maxamed ibn Saalax ibn Cuthaymiin Abu Cabdullaahi. Wuxuu ku dhashay Madiinatu, Madiina la yidhaahdo Caniiza, bishii Ramadaanka gudaheed ayuu dhashay, sanadka markuu ahaa hijriyada 1347-dii. Sheekhu qur-aanka wuxuu ku bilaabay magaalada Jidda, taariikhdiisuna way dheer tahay, mu'alafaadkiisuna way badan yihiin, raximah allahu tacaala. Kutubo badanoo aad iyo aada u badan ayuu leeyahay. Marka sheekhu taariikh ahaan taariikhdiisu marka saasay u dheer tahay. Waa caalim min culamaa ahli sunnati waljamaaca, oo weliba raggii mucaasiriinta oo dhowaa ayuu ka mid ahaa. Culamadaas oo dhanna mar dhow ayay wada dhinteen, ka Sheekh Ibnu Bin Baas 99-kii, Albani iyo Sheekh Muqbil iyo Sheekh Maxamed Asoomaal oo isagana magaalada Maka muxadith ahaa, oo Rijaal Bukhaari kitaab la yihaahdana waa uu leeyahay. Raggaas oo dhan sanooyinkii isku wada xigay 2000, 2001-dii ilaa iyo 99-kii ay dhinteen. Ilaahay ha u naxariisiyo. Culimo kaloo aada u tiro badan oo gadaashooda dhimata. Marka kutub tiro badan uu leeyahay oo culuum alxadiid leh oo fiqi leh. Wuxuu ahaa fiqiy oo markaas kutub alcaqiida aada u badan yacni alifay ayuu ahaa. Kitaabkiisan marka waa mustawihiisa markii la fiiriyo, oo isaga wuxuu ugu talagalay dhalinyarta dhiganaysa dugsiga sare oo kale ayaa micnihii mustawa ahaan uu yahay. Culumtan kitaabka sheekha uu ka qoray waa culumta loo yaqaano culuum alwasaa'il. Qaayaduna waxay tahay marka in la barto kitaabka Alle subxaanahu jala wacalaa. Ninka hadduu rabo inuu dagaalamo, dagaal u aado, waa inuu haysto aaladii uu ku dagaalami lahaa. Marka culuum alxadiid iyo usuul alfiqiga iyo balaaqada iyo naxwaha iyo waa culumtii qofka uu ku dagaalami lahaa amaba faham sax uu ka haysan lahaa kitaabka Alle, sunnaha nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Usuul alfiqiga marka culimadu waxay yidhahdaan: "Man xurima alusuul xurima alwasuul." Marka falaa yumkin inuu an tasila ila alculuum biusuuliha wa qawaacidiha. Ma laga yaabo inaad culumta asalkeedii iyo qawaacidkeeda aada gaarto haddii usuululfiqiga aada waxba ka aqoon. Kitaabkan usuul alfiqiga wuxuu.